Xisbiga mucaaridka UCID ayaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland ku dhaliilay inaanu waxba u qaban dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan bahda ciyaaraha. Xogayaha ciyaaraha ee xisbiga UCID Maxamed Faarax waxa uu su'aal geliyay halkay marto miisaaniyadda uu qaranku u qoondeeyey wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo Somaliland, isagoo wasiirka ugu baaqay inuu caddeeyo halkay martay miisaaniyadda qaranku u qoondeeyey wasaaradda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasiirka ciyaaraha Somaliland waxa uu xilka hayaa muddo 3 sano ah. Saddexdaas sannadood oo ka bilaabantay 20-kii bishii 12aad 2017, oo ah iminkana aynu marayno 20-kii, 21-kii bishii 12aad 2020. Waxaa isweydiin leh, wasaaradda wasiirka xilka intaa uu hayay maxaa u qabsoomay, maxaan maxay hiday u qabsoomin? Sidaynu ognahay, wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu muddada 3da sano ah ee xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilka talada hayay, waxa maxay ahaydey ay qabatay hal koob oo ahaa koobkii gobolada Somaliland ee dhowaan dhacay iyo doorashadii xidhiidhka ee xidhiidhada kala duwan ee wasaaradda. Waxaa la qabtay koobab dad iskood isku abaabulay oo shirkada ah ay qabteen, sida Telesom Cup, True Cable Cup, Astaan Cup, Horn Cable Cup, Somtel Cup iyo Sonya Cup. Koobabkaa dhacay waxaa qabtay shirkado iyagu iskood isku abaabulay. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu waxay miisaaniyad ka qaadataa qaranka Somaliland. Xisbiga Kulmiye markii uu ku jiray kaambeynka waxa uu ballan qaaday inuu lix jeer kordhinayo miisaaniyadda ay ku yeelanaysa wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Kaambeynka xisbiga Kulmiye waxyaabihii uu ku galay waxaa ka mid ahayd in la samayn doono National Stadium. Halkee buu maray maanta? Muddadu waxay maraysaa 3 sano iyo hal maalin. Saddexdaas sano iyo halka maalin, iska daa miisaaniyaddii waa in wax lagu qabtee, wasaaradda ciyaaraha hoosu dhici ugu weynaabay gashay. Miisaaniyadda aynu arkayno inay korodhay, hal garoon aan laga dhisin ee aan maxay ahaydey wax lagu qabtay aanay jirin. Shacabka ha loo caddeeyo halkii ay martay, in shacabka loo caddeeyo ayaa muhiima. Waxaan markaa leenahay qaranka Somaliland waa in wasaaradda dhalinyartii ciyaaraha maxay ahaydey ay odhodku ka soo maxay galaan si bulshada loogu caddeeyo miisaaniyad sanadeedadii uu qaranku ugu talagalay in maxay ahaydey lagu fuliyo shaqa howleedka wasaaradda u yaalay.